Jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa u qabatay xaflad soo dhaweyna in ka badan 300 oo arday oo buuxiyey shuruudihii aqbalaada sanad jaamacadeedka 2013-ka 2014-ka. Xafladan oo lagu qabtay mid ka mid ah hodheelada magaalada Burco ayay ujeedadeedu ahayd sidii ardayda cusub ee kusoo biirtay sanadkan jaamacadda looga siin lahaa warbixinno dheeraad ah sida kuliyadaha kala duwan, sharciyada iyo siyaasadda jaamacadda. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan maamulka jaamacadda, hormuudada, barayaasha iyo inta badan ardayda loo qabtay xafladan. Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco, oo halkaa erey ka jeediyey ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey ardayda cusub. Waxaan waxaa ka taabtay heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddu.
Jaamacaddu waxay xidhiidh toosa la leedahay oo runtii aada u weyn, number one, Wasaaradda Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay xidhiidh la leedahay jaamacaddu jaamacadaha kale ee dalka. Waxay xidhiidh leedahay dhammaan jaamacado badan. 22 jaamacadood bay ku jirtaa urur ay ku jiraan oo Yurubta bariya. Ardaydii Golis waxay fadhidaan Ukraine. 16 arday baa hadda Ukraine fadhiya oo jaamacadahaasi ay qaateen. Qaar baa waxay fadhiyaan mataqaanaa Uganda, qaar baa waxay joogaan Etoobiya, qaar baa waxay joogaan mataqaanaa Turkiga oo sanadii ugu dambeeyey laba jeer isaguna dee arday scholarship jaamacaddiisi. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dee wakti badanna siin doontaan, hawl badanna mataqaanaa gelin doontaan, inaad mataqaanaa duruustiina aada si fiican u qaadan doontaan.
Of Golis University. I also recognize the presence of Golis University President, Mr. Abdi Hakim. Also the presence of all the students in this Hall of Fame. What I would like to say most is, first of all, welcome to Golis University.
Waxyaabahaas oo dhan ayay loo qaadatay. Marka runtii waxaan oran karaa idinku waxaad u haysataan macalimiin really ready ah inay wax idin dhigto oo min bilow ilaa dhammaad idinla dhamaysanayo waqtiga, isugu jira Soomaali aad isfahmaysaan oo af Soomaaliga ku hadlaya iyo macalimiin ajaanib ah oo runtii inaad isfahmi doontaan. Macalimiintaasi runtii waa macalimiin ku yimid.
Jaamacadda Golis ayaa ah mid ka mid ah jaamacadaha gaarka ah ee ka caanka ah Somaliland. Golis Burco ayaa la taagay sanadkii 2010-ka, waxayna dufcaddii ugu horreysay ka qalin jabisay bishii lasoo dhaafay 16-keed. Xaflada uu ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland. Cabdimalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.